Mid ka mid a beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku caleema saaratay suldaan cusub. Sida warkan inagu faahfaahinayo wariyaheena mar kale Cabdiraxmaan Waaberi.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beelweynta Tunni, khaasatan beesha Daafraad, ahna afhayeenka golaha dhaqanka iyo siyaasadda beesha Tunni iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka iyo siyaasadda Digil Mirifle, ayaa waxaa lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka qayb galay salaadiin, nabadoono, malaaqyo iyo xubno ka socday aqoon-yahanada beesha Tunni oo munaasabadda ku sugnaa. Salaadiintii, malaaqidii, nabadoonadii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay islamarkaana halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan nabadoonka cusub ee beelweynta Tunni, islamarkaana waxa ay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin nabadoonka ay la shaqeeyaan.
Nuur Cabdiraxiin Maxamuud oo u dhashay beesha Tunni, caleemasaarka ay soo saareen walaalaheena Tunni, in walaalkeena ay soo saareen.
Si nasiib shay anaqadiya han dhawaayana guddoomiye ha ka dhawaaw. Tuni geeka miihidi Digil Imifle ate Digil Imifle shaqeeyaas tiida keen gaar taas gaar oo keen ate, laakiin tii Digil Imifle geeka iyo laakiin calaam saaran noon raala ka naqani.
Caleemasaarjay mise doorashadiis iyo hadhawaayana marka koowaad.
Marka suldaan ha dhawaaw. Anta mayka qorana Caaqil Nuur Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxiim Maxamuud, falyatafadal, ha dhawaaw. Una dadka malaaga gorda ena suldaan suldaan iyo haytahow digila gorode.
Waxaan leeyahay beesha Digil aw Mirif guddoomiyahe ku-xigeenkiisa maanta waa la sameynaya, waana diyaaraan u nahay, laakiin waxaa jira madmadoobay anaan iska jirno oo gacmaha isqabsano. Beesha Biimaal deegaanka ay degan tahay oo dhulkii Digil Mirif ay gees ka jirtaa, dhinac xeeb ay degan yihiin. Dhibaatada inaan idinla qaybsanaa rabnaa, nabadda inaan idinla qaybsanaa rabnaa.
Nabadoonkana waa nabadoonkayna, insha Allah. Waxaa la rabaa booska aqalka inuu buuxiyo aqalka Cusmaan Maxamed Maxamuud. Horta Ilaah u naxariisa. Waxaa waaye nabadoonada oo aada isku jecel oo isna caban oo isla shaqeeya ahayn. Haddana waxaa leeyahay Firdowsi Allah ka waraabiyo. Waxaa waaye booska inuu buuxiyo waxaa laga rabaa Nuur, waana u agyahay qof buuxinayo waa u agyahay.
Waxaan kaloo idin sheegaa gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. An inaan iska warhayno, inaan wada soconno. Meeshaan afka aadin waxba ka nooga soo baxaya tafaraaruq haddaan waxbana ka helin kiman maya wax nooga soo baxay yaana jirin.
Nabadoonka galabta inta la sheenay tuni haskaratay hadoorati kama asinyin eed eedaan kama asinta, taasna eedaan waafaqsana ka ogolaani. Haddina anagoo afka Digil iyo Mirifle ka hadalaa, guddoomiyaha golaha guurtida Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir, booskii uu ka baxay Caaqil Cusmaan, Ilaahay ha u naxariisto, booskii uu ka baxay in lagu soo bedelay Caaqil Nuur Cabdiraxiin Maxamuud, waana qaadanay insha.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha salaadiinta saldanadaha Awdigil iyo magaca suldaanka guud ee beesha Tunni, waxaan leeyahay waan idinla qaadanay.
Sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada beesha Tunni iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe Xuseen Barre Maxamed oo ku magac dheer Xuseen Jeex oo munaasabadda hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan nabadoonka cusub ee beelweynta Tunni, islamarkaana waxay sheegeen in xilligaani ay diyaar u yihiin in nabadoonka ay la shaqeeyaan.
Insha Allah waxaan u hambalyeynayaa nabadoonka Caaqil Nuur Cabdiraxmaan Maxamuud oo hore u bedelay nabadoonkii hore, Allah u naxariista, Cusmaan, Allah u naxariisto. Insha Allah waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa in midnimada la wada yeeshto.
Iyo dhib iyo sil kulaneen, insha Allah unu ka dhalinyar ahaan unin kulley garab ka teegin haddii Ilaahay nacam dheh. Nabadoon Nuur Cabdiraxiin may dhahayno haddii Ilaahay nacam dheh skiil shaqayna ka dhalinyar ahaan.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta halkan caleemasaarka lagu caleema saarayo Caaqil Nuur Cabdiraxiim Maxamuud. Caaqilka waxaan leenahay shaqo wacan, shaqa ku hortaalo, soo dhawaaw.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday Caaqil Nuur Cabdiraxiim Maxamuud oo ah nabadoonka la caleema saaray. Waxa uu u mahadceliyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda kasoo qayb gashay, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo mideynta beelweynta Tunni.
Anigu curdan baan ahay, inkastoo sida suldaanku uu sheegay howlahaas ku dhex jiray, haddana qowmiyadda Digil aw Mirifle waa qowmiyad dulqaad badan oo dhabar weynna leh, waayo annaga waagii hore dusheena ayaa lagu soo korodegi jiray, dadku waa soo dhoweyn jirnay. Soo dhoweyntii waxay noqotay xoogaa in si kale ay noqoto. Dhammaan beylaha anaga aan la deganahay ama nagu soo kordegay dhammaan waxaan kula dhaqmi doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.